أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Masaladii ugu horraysa waxay ahaaday haween dhiig qabta haddii la furo ma dhacaa furiinkaas? Waa dhacaa. Murhu falyuraajicha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ayaa haweentiisa furay idoo dhiig qabta. Isla markaasna Cumar radia allaahu canhu arrintii sibay u taabatay oo nabigu u aaday calayhi salatu wasalaam, waa u sheegay. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: murhu, Cabdullaahi bni Cumar far ada aabbihiise, falyuraajichaa, ha naqsado ee markaas ilaa ay maaragtay ka daahir noqoto, markaas ha haysto. Adigu tilmaan dhammaystiran uu siiye, soo ma garan? Maxaa marka maxalu shaahidka ama meesha oo looga dan leeyahay waxa waaye murhu fare falyuraajichaa, ha ceshado. Rajca waxay timaaday yidheen culummadu markii wax dhacaan, soo ma garan? Naqsasha goormay timaad? Markii wax dhacaan. In furiinkii dhacay ayay ka fahmeen halkaas. Halkaas marka meeshaasay ku dhan tahay haweenta iyadoo xayl qabta in la furo aslan ma bannaana. Haddayse dhacdo in la furo waa dhacayaa. Xadiidkaasana waa xadiis saxiix fi saxiix Albukhaari. Taasi waa middaas. Midda labaad, indha shareerku ma waajibaa mase? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haweenku quruxda alla siiyeyeyna dibadda keenin, waa nicmo ayaga alla u gaar yeelee, ma garat? Ilaa maa dahara minha, wixii ayagu muuqday maahayn. Ilaa maa dahara minha waxay ku fasireen mufasir kastooo tagto intaan anugu arko, waxay ku fasireen alwajhu walyadaan, wejiga iyo labada gacnood, labada calacalood waayo macnaha laga wadaa walyadaan, soo ma garan? Tafaasiisha hadda geli maya, laakiin alwajhu walyadaan ay sheegayaan meeshaas. Marka maxaa laga fahmay? Waxay ay maaragtay Allah soo reeboo yay muujinin ilaa intaas maahine, wejigii iyo labadii gacnood wixii alla soo reebo, soo maa? Yaa meeshaas marka inaan unan waajib ahayn ayaa laga qaatay. Markay salaada dukanaysana waa maaragtay la rabo inay faydo wejigeeda. Markay xajka ama cumrada joogto sidoo kale wejigeeda inay bannaanka soo dhigtaa laga rabaa, laga yeeli maayo inay qariso. Waa cibaadaadki caadada markay taan markii la adeegayo waa aragto waa loo baahan yahay, sooma? Adigu sidaas marka waajib ma aha. Xaa soo horay xilliyadan dadkii balaayadiyaa ku badatay, haweenku waa iska fiirsaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaah ayaanta waxaa waye ma bukatay, ishaa kugu jabane, raxaduu fiirsee ya waa habarowna shaqa ku lahayn ama gabarowna shaqa ku lahayn inuu leeyahay ayaanta ishaa kugu jabane, ma jiratay gabartaydii, bal yaa saa u dharaandhiri ku yidhi ya noocaas. Marka maadaama uu badan yahay, culammadu waxay leeyihiin in wejiga la asturo way fiican tahay. Sababtu waxa waaye wax balaayeysanaa buuxa, laakiin aslan waajib maaha. Wajazaakum Allahu khayr.
أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Ruuxii muslimka ahay ee shahaatooyinka ku dhawaaqay, ee salaadii dukanaya, sakayhaya, ee xajki aadaya, ee qur-aankii akhrinaya, khayrka iyo uu ku dhex jira adyaabaysa, haddii haddana isigay ruux kale wax dhexsadaan oo ama xuduud ah ama qisaas ah ama waxyaalihii un jaraaxaadka iyo la mid ah, wuxuu leeyahay annaga heer hebel haddaan nahay xeeraa noo yaallo ku leeyahay. War kitaabkaiyo sunnada muslim xeer u ahniyaho warkaasu kaadi gar cadaawahay gelin, tolku xeeruu leeyahay.
Imaamkaa mar hore ruxay, ugaaskaa waxeeyey, malaaqaa habeeyey, suldaankaa habeeyey, oda hebeloo maaragtay oda la yaqaanahaa jaangooyey. War odagaas waa laga ronya, adugu soomihid maaragtay qof muslim miya waxaas ka suurabaan. Sheekh waa kula hadlee, haddaad dagaal rabtana ii imaad, haddii kaleetana hawshu maasay maray. Kaasoo kale xaa lagu samaynaa? Soo saas may. Kaas waxaa lagu samaynaa aqoon darra inay haysay u badan tahay. Haddii aqoon darraysa waa loo sheegaa, waxaa leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaad tiri, alla maana wax kale addoon u naqamaa soomahay, wa ashhadu anna muxamadan rasuulunaa soomahay, Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam oo rasuulkii Allah wuxuu alle xaggii iiga keeno waxaan ahayn xeer iyo iimaha dhaqan soo iskuma ogeyn. Ballankaasaad oofiyeysaa, adaa gasha ballanka inaad oofisaa laga rabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aad taladiisii qaado weyso, macnaheedu ballankii waa ka baxday, murtadaad tahay waay macnaheedu, waa loo sheega, soo ma garan? Wamaa kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waa loo bayaaniha. Haddii loo bayaansho ou yiraa waa ogahay, ewelba waa ogahay, ninkaad moodaysa miihi ee waanan rabin, waa ka baxay islaamka, laa mujaamala. Hadduunan ahayn ruux ee maaragtay, ilaan waxaa kuu soo baxday xogta aad mugaan ka heshay inuusan aqoon darra haynin ee ula kaca u samaynayo, waa ka baxa islaamka hadduu saas yidhaah. Laakiin haddii uu moodo oo maalan masaladii ay in muslimna la naqa karo, in ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuullah yidhaah, xeerka iyo taladana meel kale loo doono karo oon kitaabkiiyo sunnadii ahayn, yaa haddii uu moodaayey, haddii loo sheegana uu leeyahay anigu haddee ma ogeyn, hadday saas tahay hawshu waa waaweynaatee, bal hadde waayahay, waa fadaaka marka jahli lagu cudur daaraa wa. Laakiin waa ogahay ee cilmaaniyana kuwa dhahayaa jira, kuwa tuugahaa jira, cilmaani anagu kuleeyahay aniga. War cilmaani xuu yahay? Cilmaanigaa loo sheega laftiisa hal cilmaani iska maqlo u qaba, ilaan dicaayadka dadka waa jiiraan mogta. Cilmaaniga waxaa la yidhaah xaraka alcilmaaniya, waxaa la yidhaha xarakatun ijtimaaciyatun tahdifu ilaa sarfi annaasi min alihtimaami bilxayaati alaakhira, bidaari alaakhira, ila alihtimaami bidaari dunya faxasb. Waa dhaqdhaqaaq bulshadeed cilmaanigu oo ujeeddadiisu ay tahay dadka inuu ka soo leexiyo aakhiro iyo arrimaheeda inay ka welwelaan, ee uu ku soo koobo, ku soo ururiyo inay adduunye keliya ka welwelaan. Waa qoladii Alla sheegay yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Idan hadduu leeyahay anigu noocaasaan ahay, nin heer saraa oo caalamiya oo cilmaaniyan hadduu yidhaah, la socaa la leeyahay, kaasna islaamnimadii waa ka baxyey. Haddaad isleedahay waa wada soco karaa, sidaad hadda ka hor aan idiin sheegayo, maaragtay in dhuuso oo iska duka jiray, neefta sii daayo oo iska dukaa, markaasaa la yidhi waa ku bureysaan. Waxaa la weligii aan baashan isku dari jiro wax daba socdana ma arkin, xaansho caddaan xaggee ka soo butaacday. Yah, waa loo sheegay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga inuu kaa diido, sibaad isu giriifsantihiin. Waxaad leedahay yaad ku kalsoon tahay, war badan lama rabee, shiiqaad ku kalsoon tahay, waa la kala baxay. Sheikh hebel hadduu yidhaahdo bes waay nagey. Shiiqiyaa dhici karta in cudurku hayo laftiisa, see la yeela cudurkan laftiisa ah shiiqi hayo oo markii maaragtay tolkaaga iyo kobtaadaba dhexdaa looga asna waa loo sheega, waxaa loo sheega asa le aw sheekh iska ilaali baashu. Waxaa waaye maaragtay haddii neefu soo baxdo ama qof weyn ha ka soo baxdo ama qof yar ha ka soo baxdo, soo weysadii burrimay horta. Yaa shiikh ma yeelay bu haddii soo tiraa shiikh iyo kalama taqaan iyo oday iyo caami iyo caalamo kalama taqaan, baasha iska ilaaliyaa lale. Marka kaasaasaa loola dhaqma, waana badan yihiin noocaas la soco. Marka tacliimin iyo tawjiihin ninkii marka aad xog gaara ka hayso inuunan aqoon darahayn, dhakadaa laga saara. Dhaqangelis haddii lahayna waa la dhaqangeliha, haddaan lahayna liiskaa lagu daraa. Hadduu naga fakadana jahanamo aadaa, haddii uu joogane liiskau ku jiraa, berri markii tabar la helo yaa laga takhalusa. Soo ma garan? Waa kaas. Amaa wixii ku saabsan see la yeela, warkaasuna war dheedheelama. Dad badanoo maanta muslimiinta ka mid ah waxay u qabaan in wax kale la qaadan karo. Waa tafsiir nabawiya waay. Nabigu sala allahu alay wasalam ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Nimaa u yimid Cadiy ibnu Xaatim la yidhaha, asoo aayaddaas akhriya ku soo beegmo. Marka nabigu alayhi salatu salam asoo aayaddaas akhrinayo, markaasuu wuxuu ku yidhi may caabudin rasuulka allow.
Markaasuu yidhi soo wax alla xarimay hee uma xalaalayn oo wax alla xalaaleeyey uma kama xarimin oo kuma raacin, fadaalika cibaadatuhum iyaahum, rabbiyaalay ka dhigteen. Macnaheedu waxa waaye xeeray u dejiyeen, ayaguna waa ogolaadeen, rabbiyaalaan idiin nahay waaye. Marka xeerka lagu dejiyahayo aduguna waa kuu ogolada, rabbiyaan kaa dhigta waaye, rabtaad rabta igey, saas waay. Baahasha markayaynan fudayd nugu gelin rag badanoo ninka su-aashaa su'aalay waa su-aal muhima waay. Sababtu waxaa waaye aninku heer hebel haddaan nahay waxaan leenahay xeeraraan leenahay iyo hoog iyo balaayaada baarlamaankiyaa ah kamida wax lagu gaaloobayo. Oo ittakhaduu axbaarahum ruhbaana warbaana min duunillah. Baarlamaan kaliya maya, xaafadda haddaad adugu ka samayso ilmahaaga iyo aad u samayso wax oo khayru sharciya yaa oo tidhaahdo aninku heer hebelaa na la yidhaha midig wax kuma cunno, bidixda qubtuwa geliya haddaad tidhaah, waa tashriic khatara waay. La soco warkaas marka insha allahu tacaala mahasanoga sida mana waana war badan u baahan yahay, laakiin waa qofkan talada Ilaahay ku xukumin waa gaalnimo. Ha lala socdo, nin laga hadli maayo markaas isagoo og wixii xoogaa yaroo oo maaragtay weelka xaggaygu soo qalloociyay ku dhacdo laaluush dhalla iyo qaatay xugun un dhalla wixii, laakiin xeerow noo yahay aan indhaha la shidahaa yaa kaas waaba zaa'ida futaduu ka qor jirta kii la dhihi jira waay, lama ogola. Taas waa midaas. Midii labaad waxay aheeday agoonta. Agoonaan haayaa, agoonaan haayaa, xoolahoodiiyaan haayaa. Agoonta Alla wuxuu ka yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi, ha u dhowaana ilaa bilatii hi axsan, tii wanaagga badneed, ugu wanaagga badneed, xataa mid wanaagsan kaliya ugu wanaag badan wa wax kale uguma dhowaa kartid. Haddaad xoolaha u dhaqaalahaysana waxaad agoonka ugu daryeel samaynaysaba waaye. Haddaad wax qabtane waxaaga cun, Allah ku siiye, waxoodan ula wareeg una dhaqaalay. Haddaadan wax qabinne inta aad u qabatoo kale in ku aadan qowka sii, hana ku talax tegin. Waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Haddaad adugu xoolihii iyo wixii hayso mararka qaarkood waxyaala dhacaane, adigu waxaa la fiirihaa wain tukhaalituuhum, haddaad ku darsaan fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslixi. Waxaadan adigu xoolahaaga ku samayseen ha ku samayna xoolihiisa. Waxaad adigu xoolahaaga ka ilaali lahayd ka ilaali xoolihiisa. Soo ma garan? Adaa tidhi ilaan allaan ugu dhawaaho waa hayha. Haddaadan hayhayna ila wareegdheh oo muslimka lah loo raaji, anugu baahalaan ahadhe oo faylagooya yaa layga fakamaaye, xoolahan muslim ha loo dhiiba dheh, anigu sooma dhowi ya. Haddii kale dhuxula dhunxisaa tahay. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, naaray jalax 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 siyaan ou leeyahay macaan badana waa uu naari la soco. Berrihii kugu fuganaya, haddana waa sii suusay intaad adduunya joogto, berrina warkeeda badahay wasayaslawna saciiran aa ku xigta. Marka taana waa taasi, xoolaha agoonta waa layska ilaala in la yidhaahna yaan waxoodii daryeelkii iyo wixii laga rabay ha ka tegin. Waa haddaba maaragtay Itaaliya iska ka ilaalima iyo tiraad Allah ku egaa, in Allaha kaana calaykum raqiiban. Adiguna kuwa agoomaad ka tegi doontaa haddaad cunto kuwaan jilicsan waxooda, adna kuwaagaa qub laga dhigi doona, eber laga dhigi doona. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha waliyaquuluu qawlan sadiida. Marka hala dadaalo guud ahaan oo ragga dhahaya maalan haddii neef au maalan u baahdo birayn, kaaga haddaad biray lahayd biray, laakiin ha biraacinin kaagaba. Haddaad saad ugu dadaal ugu dadaal ee haddaad wax dhina ku aragtaba qub haddaad sii siiso kaaganaada sida yeelayn waa lees ogyahay. Yaa haaska adigu waa la yaqaan, qofku caqli waa leeyahay moogta. Waxaad ka jahaltaana culummada su'aal iyo wixii ku dhaama markaas. Wabillahi towfiiq.
أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Su-aashii ugu horeysa waxay eeday ducada oo salaada markii laga baxo imaamku uu duceeyo, ma'muumiintuna ay aamiin yidhaahiin. Laga warrami maayo in Imaamku keligii uu iska ducaysto ama dadka mu'miniinta ay kali kali isaga ducaysto, midda laga hadlayo la su-aala taas maaha. Waa imaamkood duceeya, ma'muumiintuna aamiin ay yidhaahiin. Ma jirtaa masaladaas mase ma jirto? Ilaan waa samay jirna, kadibna ka joogaa timid, waana u bugnaa waaga, soo maha? Haddii wax dhalla loo helaayo yaa iyo haddaan waxba loo helaynba, bal in gow la yidhaahdo, saasay raggu codsadeen. Kow horta waataan isku ogeyn adilada. Daliilka waxaa laga qaataa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Ijmaacuna wuxuu faa'iideeyaa dalaaladii oo daniyada ahaydee ama aayadda ama xadiidka inuu ka dhigo qaci, dalaala qadciya uu ka dhigo, oo khilaafkii marka uu dhammaado. Qiyaaskuna asuguna waxa waaye mas'alo kitaabkaiyo sunnada ku cad yaa mas'alo aan hadda kitaabkiiyo sunnadii markaan eegnay tala cadu aysan nooga muuqan, laakiin middaas kitaabkaiyo sunnada ku cad la mida markaan dhinacyo badan ka fiirinay in la yidhaha taa xukunkeediiya tana la siiha. Marka haddee masalada annagoo halkaa ka amba qaadayna, intaan arkay waxaa igula roonaay oo ka warramaya, ragna way diidayaan, ragna way ogol yihiin, laakiin nin hadda ilaa xad wixii tilmaamana ka bixinaya waxaa igula roonaay Tuxfat Laxwadi, ninka iskale Tirmidiga sharxiisa Tuxfat Laxwadi. Wuxuu soo raraa rag diidan oo dhahaya bidco waay, sidii Alxaafid Ibnu Qayim raximah allahu tacala iyo rag lamida. Wuxuu haddana soo raraa rag dhahaya waa bannaan tahay ayuu soo raraa, waa bannaan tahay rag dhahay ayuu soo raraa. Isagoo gebagebada marka wuxuu ku gebagabayahaa waa bannaan tahay, wa cindii aljawaaz. Warka marka hore u bilaabaana ahlulxadiid waa isku khilaafeen uu leeyahay masalada. Markaasuu saa u soo wadaa, qaar waxay yidhaheen bidco waaye, yacni maaragtay way diideen, maxaa yeelay inay bidco tahay u fahmeen, qaarna waa ogolaadeenoo waa bannaantay yidhaahdeen. Kitaabkaasaa horta qofka raba uu ka raadsaa insha Allahu tacaala. Jawaaz ayuuna fadhiisiyey. Masaladu marka guud ahaan waa sidaas. Haddii markaan u soo noqdo waxa sunnada, sunnadu waxa waaye adciyada soo aroortay salaada, taas waa bannaantaa la yidhi, sunno maaha moogtahay, sunno waaye lama dhihin. Ee maxaa la yidhi? Waa bannaanta. Waa bannaanta iyo sunno waaye labay kala tahay, la soco. Bidco waaye ma sunno waaye iyo waxaan waa bannaan yihiin labay kala tahay. Waxa sunnada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan dhab ahaan maxay yihiin? Waxa waaye salaada intaad ku jirto ayaa ducaysani, maxaa yeele markaas fii munaajaatillahi hataa soo ma ka ugu fiican kaas waaye. Sunnada nabigana calayhi salatu wasalaam saasaa ku sugnaatay, markuu tashahudkii dhammeeyo, salligii dhammeeyo, uma yatakhayar min adducaa'i maa shaaa, ducada ha ka xusho wuxuu rabo. Adciyada soo aroorta, rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Maxaa yeele haddaaba alle hor taagantaa soo ma, markaasaa horta uga fiican. Taa layskuma haysto, la socda. Waxaa kaloon laysku haysan, adigu haddaad salaama naqsato ee aad adkaarti soo aroortayoo allaahuma anta allahu akbar ka bilaaw, allahuma anta asalaamu waminka asalaamu aad akhrisato dhamaysato, inaad kaligaa ducaysatani iyadana wax khilaaf ka jira ma aha. Soo ma arka? Midda khilaafu ka jiro waa middan hadda idiin sheego, suuraddeeda iyo muuqaalkeeda aan idiin sheegay, su-aasha shalana ku qeexneed, soo ma? Marka ragga yidhi waa bannaan tahay maxay u leeyihiin? Waxay u leeyihiin waxaan bidca waaye marka la leeyahay waa wixii khilaafa kitaab ama sunno ama ijmaac, wixii khilaafa bidca la yidhaha. U fiirsaad sida Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala bidcada tacriifaad badan ay culamadu ku leeyihin uu ku tacriifiya marka la joogo Jaamic alculuum walxikma ka soo naqlinayo. Alxaafid Ibnu Rajab raximah allahu tacala ayaa ka soo naqlinaya. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku tacriifiyey bidcada asoo tacriifiya maa khaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan. Waa bidcada rasmiga ah oo aan luqa luqa lala aadayne, diinta wax lagu soo kordhiye ah, taasaa laga warrama. An axdatha fii amrina hada, soo ma? Amaa midaan luqawiye iyo laleeyahay oo maaragtay nicmat albidca iyo lala aado, taas dhib male. Laakiin waxa dhab ahaan bidcada waxa oo ama kitaab khilaafa ama sunno khilaafa ama ijmac khilaafa. Ijmaacu saxaaba asala ridwaan ullahi calayhim, inta kale qaar aba dhaha ijmac ma sugnaa kara, laakiin raggaas waa sugan yahi. Waxaa jirta marka yaan la ducaysan ma hayno, imaamku yowna dadka u ducayn ma hayno. U fiirsaad, oo haddii taa lahay lahay leesma khilaafi lahayne, waxay noqo laheeday wamaa nahaakum canhu fantahuu ay ahleed. Hal la duceeyana ma hayno, imaamku dadka how duceeyana ma hayno.
Oo haddii taa ay imaan laheed, sunnay naqa laheed, sida maaragtay "Allahuma anta asalaamu waminka asalaam" ay sunno u tahay, sunno u noqo laheed, soo ma? Labadiiba haddaan lahayn, xee soo fadhiisata marka? Jawaas ay soo fadhiisata. Waa sida aniga ayla tahay. Raggii hadda wax kale heli kara ayagu ayagaa keenaya, laakiin intaan anigu ogahay ayaa haddaba maaragtay aan wax ka sheega. Saa darteeda ninka u buka oo dhahaya xaa laygugu ducay waayey, raalli ahaa baan leenaha. Meeshaan wixii laysku ogaayo adilada loo haaye waa isku darsana, waana dhammaynay. Adugu iska ducayso kaliga. Xaa layla sacba horse waayey, dadka ha ku qasbin. Yah, hadda xoog leedahay haba la ducayso haddii la hadda waxa waaye waa kaa guuxay, sooma? Halkaa kaligaa ducayso laguma haystee, laakiin imaamow ii duceey, aninku sunna uma haynee naga joog. Taas waa middaas. Midka isaguna dhahaya haddii la duceeyo inay bidco taha moodow, nahyi la khilaafo ma haynee, cagahaaga dhulka dhig, waa bannaantee, hana nugu qasbin, xoog dhila haddaad yeelato. Warkaas ma fahanteen? Marka aljawaas ayaa la keenay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa dadkiioo duco bartay oo sidaas ah oo isku habaysan ayaad u imaanay. Haddaad marka taa fahansan tahay inay jawaas tahay, culays badan kuma haye, ha iska ducaystaano. Adiguna haddaad rabto gacnaha la taag, haddii kalena iska dhaaf, ilan waa bannaantaa li waxa yaraado ma jiraan, soo ma? Mas'aladaas haddaan hadda ku bilaabi lahayn raggii oo baraaruga keenay, haddaan wax ku bilaabi lahayn mar hore soo ulya diirkeed layskuma noqon lahayn. Dagaalka ka dhacay haddeer kadib aan waa bannaanta in la taagana markaan dadkii kala burinay, yah, aan waxaan leenahay waagana rag haddee ma bannaana taaganaa jooga, la soco oo maaragtay duqan kaliya ha u malaynin, hawlo kalaa jira. Yah, anugu intaan ogaan sheegaa, moogtahay, rag kale hadday yimaadiin ayagu barnaamij kala dhisa lahaa inay jiraan, la soco. Ha, ilan kutubaday ku taallaa waa bidca niman dhahay, kutubaday ku taalla waa jawaas. Ragga dhahayana halkaasay ku yaaleen, kitaabkaasaana tafaasiishiisa u aadi kartiin. Waana sidaas. Marka muslimku inuu midoobo, cadowga iska dhacshaa la rabaa. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan ya kaannahum bunyaanu marsuus. Wixii marka aan bidcanimo lagu hubin ama aan maaragtay lagu hubin, maaragtay sunnanimo lagu hubin, yaan waa sunno iyo waa bidca in layskula diriro. Wixii in lagu midoobo la rabayoo la hirgeliyo yayna naga habsaamin. Taasna wayga tala aniga tilmaantana halkaasaan idin sheegay. Waana maaragtay kolley wixii kala tane markoodaa la faahfaahin doona, laakiin intaasaan hadda ku dayahaa. Waa midaas tii koobaad. Wa tii labaad, maanta midba midda kale waa ka dhib badan tahay. Baad iyo waxaasaa la sheegaa, see la yeela? Ya aday dhahaya adiga abootadaa ama abkowgaa ah haddaba maaragtay annagana ahaya imaanahay, xaad samaynay? Ma waxaad leedahay khuraafaadkaas igala tag, wax aan maaragtay baadiya wax la yidhaha ma jiraan aad leedahay? Marka see loola tacaamula? Bal sheeg. Waa adagtaa, soo ma? Aniga sida aan fahansanahay rag eryi lahay kolley way jiraan, laakiin anugu waxaan rabaa bal isla eryadii waaye, laakiin waa kala duwantahay, moogtahay? Dabadaada dhulka dhigay, salkaaga dhulka dhigay oo isku macnay, haddana kala duwantaha, soo ma? Horta waad soo dhaweyhi duqaas socda ama duqdaa socota, soo dhawey horta fii xuduudi shariicaad ku soo dhaweyhi, qaabka islaamku qabo macnaha. Markaad soo dhaweyso, soo kula warrama, walxaan kaa rabaa soo kuma leh. Horta soo dhawey bal, waxaad kartana u diyaari oo ha eryin, ilaan qaraabani qaraabadu inay isxariiriso wax jira wa. Qaabka laysku xariiriyahayna waa qaabka diintu tilmaanta. Saaad ugu sheegto marka qaabka maxaa bannaan aslan waxa uu diidayo diinta islaamka mamnuuc ku ah inaad dad wax weydiisato. Allah kaliyaad wax weydiisay. Dad inaad wax weydiisato saddex arrimood markay kugu qunta kaliya kuu bannaanta. Laa taxilu lmas'alatu ilaa saddex midooda maahana, wax kale xaaraamay kaa tahay. Waa koraa lagu soo koobaa, moogta? Abtigaan ha ku qaylin, amba abtinimada sheega, amba adeer, amba abkownimada sheega, ha ku qaylin. Soo dhaweey, bunkiisa udub. Markaad fadhiisisane masaladaad kula hadli leedaa laguu sheegaa, moogta? Ama adigu guud ahaan baad ku caafimaad laheedeen saadan dadka u cirdayn, cirdayn aan sharcigu qabin. Saddex wax ka soo hor horta su'aalo ma banaan, waa guud ahaan. Saddexdu yaa waay? In adiga daynu ku gashay oo dad maalan dagaalamayo aad fii xuduudi shariica, shareecadu siday tilmaamaysaad u dhexdhexaadisay, xoole isku sheegaan, xoolihiyaa tiri anaa baxaaye heestilina qaraabay, xoolihiyaad dusha saarata, xoolihiyaad markaa jerihii wax kula dhiiba, sooma? Kaas waa su'aali kariyaa wax. Soo ma fahmin warkaas?
Kaas waa mid. Midka kale waa midka xoolihii ka baabi'een, abaara iyo ku dhacday, oo haddaba maaragtay xoolihii eber noqdeen, waxa laysiiye waa dhihi karaa meelihii uu wax ka helay. Weliba wuxuu leeyahay in markhaati jiro oo dhahaya ninkan xoola waa qabi jiray, xaahaayo iyo meel gashadow rabaa inuu baalkii mooro walaayo wix la dhihi jiray ou oodo. Mooro walaayo ma taqaan? Muskay ka dulasha ha yidhiin, dadku waa ogyihiin. Mooro walaayo muskay ka dulasha. Marka wamaa la weydiiya, waxaa leeyahay marka laba qofood ama markhaati sugan haddii la hela dhahay ninka maalkiisa wax aafaa dhammaysay oo maanta waa soo sheegayo waxba ushow ka wadaa, sidii abaarihi ayandhoo dhacday, dad badan oo ida badan qaba ama ir badan qaba amba lo badan qaba amba geel badan qaba ay dhammaadeen. Markaasuu keligii baabuur ka raacay ou habaabay, markaasuu ruux wax la u noqday. Haddana waxuu ahay ama xamarayba ka dhacdaba dadkii bakaara dukaanada ku gubteen. Caawa markuu ka tegayo nin lacag la ahayaa subaxii wuxuu waa bariistay asigoon koob shaaha iibsan kara. Soo ma garan? Kaasna waa laba, waa u xalaal. Soo ma garan? Mid waxa waaye waa dayn, midna waxuu yahay waa wax la'aanoo asagan waxaan cuno haysanba, wuxuu cuno naba haysan. Mid kalaa jirta iyadana, xadiidku waa saxiix oo saxiixu Muslim iyay ku wadaan. Mid kale hadda midda kale ma xusay. Saddexdaas waxaan ahayn su'aalo uma xalaal ahaa la yidhi. Horta su'aalo uma xalaala, saddexdaas kaliya u xalaalta. Macnaha waa gudahaan inaan fahanno mogta. Macnaha waxa oo baadda lagu jebihaayo xalaal ma aha waayo macnaheedu. Qofku hadduuna saddexdaa midood ahayn xalaal uma aha. Waa hadalkii Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam, meel dhigo. Soo warkuma cadda? Waxaa soo heray adigu saad u dhaqaalay lahayd. Marka qofku waa yimid, waxaana ma yaqaan, maalan waa yimid waana baahan yaho, hadduuna baahnayn kuuma imaan lahayn, soo maa? Waa soo dhowey, markaasaa la ii fadhiiso, waxaad u heli kartaad siihi. Markaad siiso aad qaraabanimadii iyo wixii dhaqaalihii, gaar ahaan haddaad nin diinta islaamka yaqaanoo diinta islaamka dadka ugu yeera tahay, ku qaylimay si fiicanaad soo dhoweyhi, asaad weliba waxaad kari karta u raadihi. Markaad u raadiso aad u sheegay kadib aad leedahay diintu saanay qabtaa, adoon siinin lama hadlaysid. Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu ninka la yidhaaho 60 sanana gaalnimo ku noolay, 60 sanana islaamnimo ku noolay, 120 sano u jiraa la yidhaha. Nabiga calayhi salatu salaam u imid wuri, way siiye wuri. Haddana waa ii asan ii taag iri wuri, waa ii taagay. Haddana ii taagay, waa ii taagay. Markii saddexaad wuri, yaa Xakiim, ina hada almaala xulwatun khadira. Halkaasuu uga bilaabay. Markaasuu wuxuu yiri wixii adoon su'aalin ku yimaadane iska qaado, wixii aadan haddaba maaragtay adigu su'aaliya ku yimaadane looma barakeeyo qofkii qaata. Man akhadahu biishraafi nafsin, qofkii ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi. Waa riwaayo kale waata, wa kaana kaladii yaakul walaa yashbac, wuxuu ahaadaa midka cuna anaan dhergeynoo kale naqa. Waa moore walaa muskay ka duleesha. Soomaalidu waa ogyihiin inayna fiicnayn qaraab. Kase adigu haddaad xoola geliso gadaalnay ka duleesho, iridaad ka fadhidaa moogta, xaggay ka yulyulahay. Marka wayna muskay ka duleesho. Calaa kulli xaal yaa sooma fahamsanidin. Marka culummada waxaa laga rabaa dadka inay soo dhoweeyaan dadka. Nabigu calayhi salatu slam markuu siiye kadib uu Xakiim u sheega, soo ma asoo wuxuu ka dhaadhacsiiyey, markaas kadib ay ka dhaadhacday. Ilaa inaan hadda la necbayn waa fahmiyey moogta. Adiguna sii wixii dhalood heli karto, dhaqaaleey. Markaad dhaqaalaysa kadib diinta u sharax, soo ma garan? Hadhow waxaa laga yaabaa inuu iga arkay khayr Allah kuse intaasaaba qaraaba xariirin ii ah inuu ku dhaadhici karto. Laakiin haddaad tiraa qorafaadkaas igala tag, waxaas odo xumo bakti uu ku noolaa jiro oo waa arkay mayacu ka baxday aad tahay, oo ku leeyahay habaarkeedaad qabtaa adiguna adna hoog waxay ka qaadi maysa kala tuur. Yah, lama rabo marka noocaas. Yani waxaa la rabaa mogta nabiga calayhi salatu wasalam dhaxalkiisii aad haysaa. Xakiim lama iga dhaqaaq lama dhihin, soo ma? Waa la siiyey markii saddexaad weliba. Marka haddaad geel u heli karto, eri u heli karto, lo u heli karto, ninka caalimka ahoo diinta islaamka yaqaan inuu bakhiil noqdo lama rabo. Iska ilaalsha, la socda. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi laa tajiduunii bakhiilan. Nimaa ku dhega asagoo wuxuu yidhi isii xoolahan iga hayso, aabbahana male, hooyadana male, ii dhiib. Markaasuu ku dhegay asagoo yidhi idaahi waa ku siiyaa, saasoo kale. Calaa kulli xaal nin baadu ma banaana. Soo idinma sheegin laa taxilu lmas'alatu ilaa xadiidkaas waa xadiis saxiix.
Adigu ma banaana qofkan saad u dhihi lahaydna adaal rabaa inaad gaarsiiso iyo gogol u dhigto, soo dhawaa, intaad ka timid, bal ii waran, bal markuu qubaysto ood maaragtay bunkiisuu dubtood hagaajisood salaaxdo ood maaragtay u subagto, kadib aad leedahay bal ii waran. Intaas makaa suuroobe? Waa dacwo iyo maaragtay qaraabo xariire wixii oo dhan. Dhallinyarada haddee kama suuroobi mayso, odayaalka ma ka suuroobayaan isle ya odayaalka laftooda soor macaana ayaanta jira soo maha. Berigii la isdhaqaala jiray waa laga tegay aa lagu leeyahy. Waxaa looga tegay qaraabnimadu waa sideedii, dhalinyadu waa wax jira waay. Sihran hooyadu intay tagtaa waxaa haddaba maaragtay wax badana isku wareega soo ma. Waxaa laga yaabaa haddii la tirsado qofaan qof xidid kula jirin in la waayo. Marka adigu iska dhaqaalay, dacwadaasna ka gudo, guud ahaanna shaxaad inay ka mid tahay u sheeg, soo ma garan. Dadkaas marka waa caafimaadi doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan haddaba insha Allahu tacaala ku dayhaa, wabillahi towfiiq.
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند الشروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق. دارنا كم حل فيها من معان شاهقات سامقات باللباء. دارنا والشعر فيك ازدان عزا يتباهى شامخا في كبرياء. دار مريم للمكارم فاحملينا واغرسي فينا عناوين اللقاء. قد سمونا منك في أرقى سمو وتعاهدنا على صدق الوفاء. دار خير قد بناها قول ربي نعمة اللبنات من هذا البناء.